Waana kan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh uu ka carooday Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Laasacaanood uu leeyahay, war Laasacaanood tashi ha ahaato oo miiska lasoo dhigo, laakiin hal garab keli ah ma arkaysa aynan annaga ogeyn in ay ku takrifalaan Laasacaanood, unacceptable. Gartaasi waxaa ku jiray Xamse Cabdi Barre iyo tiimkaasi ayaa ku jiray. Haddaan u noqonno Buulo Xaawo, Buulo Xaawo oo maantay diyaaradihii Talyaaniga ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud helikobtarada ciidamo geeyey oo lagu arkaayey meeshaasi, iyadana waxaa weeye lacago ayaa lagu kala qaatay, hawsheedu waa fashil. Lacagihii la kala qaatay ayaa la isku booday, maadaama la isku boodayna waxaa weeye hawsheeda fashil bay ku dhowdhowdahay. Odowaa oo ah ma arkaysa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ninka Saleebaan oo haddana macnihii xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaraha u ah, Odowaa ayaa isaguna waxaa xalay toole loo doortay madaxa howlgelinta doorashada beenbeenta ah ee qof iyo codka Soomaaliya la rabo in laga hirgeliyo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud shirkii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa soo jeedinta macnihii iska lahaa in Odowaa loo dhiibo madaxa howlgelinta doorashooyinka ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, Sambaloolshe nimay dhahaan, Xamse nimay dhahaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi qofood ayaa soo jeedinta iska lahaa. Macnihii markay fadhiyaan Damuljadiid iyagaa go'aan gaaray oo yidhi macnihii aan u dhiibno arrinka ma arkayse ninka la yidhaahdo Odowaa. Sababta loogu dhiibay maxay tahay ay u cuskadeen? Waxay dhaheen baarlamaanka Soomaaliya xubnaha baarlamanka 11aad ee hadda jooga ayuu xakameeyey mucaaradnimadii xukuumaddeenna ay ku ridi lahaayeen ama ay ku mucaaradi lahaayeen. Ninka xakameeyey ee kala tuuray waa isaga. Maadaama ay sidaasi tahay waxay yidhahdeen marka ma arkayse isagaan u dhiibnay. Goosankaasi waan ka gudbaynaa, casharka aad buu u adag yahay wuuna u badan yahay. Xasan Macalin nimay dhahaan oo isaguna ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, u dhashay beesha Murusade ee ma arkayse Zibdi ah, maadaama Murusadaha Zibdi iyo Foor Culus loo kala qaado, iyo Abshir Bukhaari oo isaguna ah wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ka soo jeeda Dashame Abokar Saleebaan ah, ayaa soo jeedinta iska lahaa in Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, u dhashay Daa'uud Abgaal Wacbuudhan, jagada in laga qaado iyaga ayaa iska lahaa. Maantay oo jagada laga qaaday ninkaasi, sida aan horaan idinkugu sheegnay, dikreetana uu ka soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud intuusan u dhoofin dalka Turkiya. Haddaba Madaale haddii xilka laga qaaday, waxay haddana soo jeediyeen Madaale in macnihii yacni loo dhiibo macnihii jagada ah Qaahira Masar, wixii xisbiga UPD ama Damuljadiid kaga xidhan inuu wakiil ahaan meelahaasi uu joogjoogo, sidaasi mushaar uu ku qaato. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay Madaale jagada waa laga qaadayaa, laakiin muran baa jira haddii laga qaado sidii Mahad Salaad miyaan bannaanka dhignaa mise jagaan u dhiibnaa? Laakiin markii dambe waxay isku raaceen in jaga loo dhiibo Madaale. Marka gobolka Banaadir hadda waa laga qaaday, waxaa loo dhiibi doonaa haddii qorshaha aan iska bedelin Masar ayaa wakiil looga dhigi doonaa. Safaaradda kama wado, laakiin xubnaha UPD ama Damul Jadiid. Madaale waanu aragnay. Ujeeddadana waa maxay marka? Ujeeddadana waxaa weeye in maadaama xilka laga qaaday hadalhaynta waayahan macnihii in lagu sii jeediyo ma arkayse macnihii in jagadan laga qaaday jagadaasna loo dhiibay oo mawjadda shacabka dhinacaasi loo yara jeediyo, bacdama Damuljadiid ay ciriiri ku jiraan dhanka warbaahinta oo in badan lagu biyo keenay. Nimay dhahaan Khaalid oo isaguna taliyaha ciidamada lugta ah oo talamugo oo ogaadeen ah, iyo nimay dhahaan Maslax oo aan rajaynayo inuu Abgaal yahay, maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu macnihii korneyl u yahay, guryaha lagu weeraro, meelaha laga dejiyo, taliyaha macawisleyda ah, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisu inay dhashay la sheego.
Ayaa waxay lunsadeen labadooda 793,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay lunsadeen. Musuq maasuqaasi ayaa hadda gartiisii lagu jiraa Villa Soomaaliya. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagu daabulo ciidamadii lagu dejin lahaa magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, ciidamadaasoo loogu talagalay in lagu abuuro awoodda labaad ee Jubbaland Axmed Madoobe macnihii la tartami karta, bacdama awoodda koobaad Axmed Madoobe uu yahay Damuljadiid, awoodda labaad ay ku abuuranayaan ee Jubbaland in ay ka dhigaan Buulaxaawo. Waana bartii hadda ka hor Maxamed Aweysiyo kornaylkii lagu dilay oo lagu shirqoolay ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii dabaabaadka uu geeyey xuduudda, oo hadda ka horna Cabdirashiid Janan uu ka soo weeraray Kenya isagoo Axmed Madoobe la socdaa, bartaasi ciidanka macnihii ay ka difaaceen ciidamadii Cabdirashiid Janan oo boqolaal lagu qabtay. Haddaba si kastoy ahaataba, lacagtaasi maadaama ay cuneen ciidankii laga dejin lahaa Buulaxaawe xooggiisii oo awoodda labaad ee Jubbaland laga dhigi lahaa ee Axmed Madoobe la waastayn lahayd, walaalayaal, iyadiina way fashilantay. Waxaana halkaasi ku fashilmay garab istaaggii Cabdirashiid Janan nimay dhahaan oo la doonaya meeshaasi inuu ka soo howlgalo, xabadda uu ka soo bilaabo, wixii way fashilmeen. Waxaan u gudbaynaa goosan kale haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed una dhashay beesha Majeerteen Cusmaan Maxamuud Saleebaan Bahdi Rooble ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, u sheegay inaanu aqbali karin inuu la kulmo nin ay dhahaan Jabuutaawi oo ganacsade ah. Ganacsada Jabuutaawi ayaa si hoose waxay u heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta Laasacaanood Xasan si gaar ah oo hoose oo tuugaysi ah uu heshiis ula galay Jabuutaawi. Haddaba anigu Asad Diyaano waxa uu dhibsanayo ma garanayo, laakiin Asad Diyaano Laasacaanood inuu isagu xoraystay, isagana lagala tashado, sidaasuu aaminsan yahay. Haddaba Asad Diyaano maadaama uu ka war helay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos ula heshiiyey Jabuutaawi dhanka Laasacaanood, oo Xasanna uu damcay in Jabuutaawi maadaama taliyaha balayska uu Asad Diyaano yahay inuu la kulmo, macnihii Asad Diyaano maadaama uu diiday, si cad uu u diiday, waxaa meeshaasi macnihii toddobaadkan hadda aan ku jirno fashilmay qorshihii wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsade Jabuutaawi, oo aan u malaynayo maalmahan in baraha bulshada macnihii isagoo ka hadlaya in badan la arkayay. Dhulbahante ayaa hadda macnihii si hoose loo kala qaybiyey madaxyaweyntooda. Villa Soomaaliya aad u kala dhex gashay, iyadoo Garowana xisaabteedu ay soo dhex gashatay oo ay leedahay Garowe doorasho ma arkaysee dadban bisha saddexaad 2025-ka macnihii ku qabsada magaalada Laascaanood oo aad ku dooranaysaan hoggaankiinnii Firdhiye ama Firdhiye soo celiya ama qof kale doorta. Waa in doorasho uu necab yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo midda dadban ah macnihii Laascaanood ay ka dhacdaa. Garowe ama Puntland sidaasi ayay buushgaraynaysaa iyadoo kula dagaalamaysa Xasan Sheekh Maxamuud, yacni doorasho dadban, bacdama Kismaayo doorasho dadban ay ka dhacday, bacdama Garowe doorasho dadban ay ka dhacday, ee doorashadii qofii codka ee Puntlandna Xasan uu diiday, uu yidhi 24 casho ayay ku burburaysaa Puntland hadday joojin weyda doorashada qof iyo codka ah. Iyagoo taa ka dabaaqtamaya dagaalka u dhexeeya, waxay rabaan in Xasan qorshaha hadda qof iyo codda uu doonayo ay kusii banjariyaan oo ay dhahaan Khaatumana doorasho dadban bay qabsatay, Kismaayona doorasho dadban bay qabsatay, Garowna doorasho dadban bay qabsatay. Puntland sidaasay ku dadaalaysaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo isbarbar yaacaya oo weliba hadda laba garab kala ah iyagoo Xamar jooga ay doonayaan in magaalada Laascaanood golo deegaan lagu qabto oo doorashada xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada waqooyi Meeshaasi lagu soo doorto hadday suuro gasho. Haddaysan suuragelinna, xitaa xildhibaanada Puntland iyo kuwa Somaliland 2026-ka la keeno magaalada Muqdisho, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo. Afartaasi goobood oo u astaysan Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku qabsado doorashada beenbeenta qof iyo codda ah, iyada oo macnihii gobolka Banaadir Abgaal aanu marnabo ogolayn doorasho qof iyo coda in lagu qabto, golo deegaan uu aaminsan yahay in gacantiisa lagala baxaayana. Madaalo maantay oo haraati ku dhuftay uu keensaday nin uu ku shubinayo dadka meesha degan ee Galmaaxa Mataan inuu yahay baan rajaynayaa, oo xuquuqdeena maqan Xamar annagaa le u doodayay, macnihii qof iyaga matala, balse laakiin isaga u shaqeeya oo qorshayaashiisi qof iyo codda ku meelmeersada. Horta Laasacaanood xaajadeeda iyo Asad Diyaanana waa sidaasi. Balse laakiin macnihii ninka la yidhaahdo Xoosh ayaa isaga nafsadiisana u sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, haddii macnihii arrinta Laasacaanood faraha laga qaadi waayo oo iyaga harti ahaan kuwa Xamar joogaa faraha looga qaadi waayo, in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka boodi doonaan, isla markaasna macnihii golaha wasiirada Xamse uu hogaaminayo qofka ugu horreeya ee ka baxayo uu noqon doono Xoosh nimay dhahaan, oo isagu ah, ma arkayse, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, kana soo jeeda Puntland, qabiil ahaanna u dhashay Ciise Maxamuud, Maxamuud Saleebaan. Goosanka kale haddaan aadno.